Ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, ayaa barqanimadii saaka howlgallo lagu baarayay guryaha iyo goobaha ganacsiga ka sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay maalmo ka hor la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona howlgalkan uu ka dambeeyey kadib weeraro ay halkaasi kusoo qaadiyeen dhowrkii cisho ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo sababay inuu ku geedo Afrax Cali Afrax, taliyihii ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana saraakiisha ciidamada nabad sugidda ay maanta sheegeen in howlgalkan ay kusoo qabteen dhowr maxaabiis ah, baaritaanana ay ku wadaan. Taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya, Khaliif Axmed Ereg, oo warfidiyeenka halkaasi kula hadlay, ayaa waxa uu u baaqay ganacsatada deegaankaasi in dib ay ganacsigooda u furtaan, shacabkii halkaasi ka barakacan ay kusoo laabtaan, ammaanka halkaasi inuu sugan yahay.
In ay la furo dukaamadii, guryihii, ganacsigii iyo wax walba, isla mar ahaantaasna aan ka sifayno kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo Alqaacido oo ku sugan magaalada ama Ceelasha Biyo, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in aan ka sifayno kuwa haraadiga ah ee ku dhuumaalaysanaya meelaha goofafka ah ama jidadka u gelaya dadka safarka ah ee ku xabadaynaya jidadka.
Saxaafadda oo taliyaa wax ka weydiisay sida dadka ay ugu kalsoonaan karaan in ganacsigooda halkaasi ay ka furtaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay weerar kala duwan ciidamada ay kala kulmayeen, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka halkaasi xilligan uu sugan yahay.
Hay-adda nabad sugiddu ama ciidamada dowladdu waxay ballan qaadayaan in ganacsiga iyo haddii Ilaahay yidhaahdo qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo halkan jooga in mas-uuliyaddiisa aan ballan qaadno. Wax kasta oo dhibaataa oo loo geysanaya annaga ka hortagayna, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.